Cigaal dabka ka baktiyi si uu jiidi karo.
Taa yare gubata mooye, wax khasaare nafeeda oo halkaa ka dhacay ma jiro.
U suura gashay inay doontii ka jiidaan meeshii oo ay geeyaan badweynta si aanay khasaaraheeda halkaa si loo xakameeyo inaanay khasaare geysan.
Doontaasi waxay ku xidhnayd deked hore oo laga guuray, deked xadiid la yidhaahdo, oo inta badan scrapku lagu ururiyo. Doontaasna dabkaasaa qabsaday.
Maanta oo bishu 8 tahay dab ka kacay doon aada u yar oo kuwa kalluumaysiga ah oo ku xidhnayd meel ka baxsan dekedda oo u dhow, muxuu ahaa, dekedda kalluunka ee Nekfishta loo yaqaano. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee ay ugu horeeyaan ciidanka dabdamiska, ciidanka mariinada, qeybta dabdamiska ee taagaga dekedda, ciidanka boliiska iyo guud ahaanba cid kasta oo gurmad ka gashay hawsha oo hadda aynu xakamaynay dabkii lana baktiyey. Doontii yarayd ee ku dul xidhnayd waa doonta magaceeda waxaa la yidhahdaa Marwan B, markab Anastasia la yidhahyo iskaraabo oo gaboobay ayay ku dul xidhnayd. Dekeddan waa deked xadiidii, waa meel laga guuray oo Ingiriiska xilligiisii la dhisay. Alxamdulilah, doontaa yare gubata mooye, wax khasaare nafeeda oo halkaa ka dhacay. Ciidanka dabdamiska, ciidanka mariinada, ciidanka boliiska. Waxaa gurmadka qeyb weyn ka ahaa, Allaha ka jasaaysiiyo, maamulka gobolka oo dhan iyo maamulka degmada oo meeyarku ugu horeeyo iyo ku-xigeenka barasaabka gobolka ahna kusimihii barasaabka. Si wanaagsan oo milgale ayay arrintaa iyaguna uga soo gurmadeen. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa oo halkan aan u marinayaa doonyaha yararee kalluumaysiga, maadaama oo aynu ku jirno xilli gaaya oo dabaylihii xagaagu ay dhacayaan, inay taxadir weyn sameeyaan.
Sidaa la sheegay, doonta magaceeda waxaa la odhan jiray Marwaan. Nasiib wanaag, gurmad weyn ayaa laga galay hawshaas. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa awalan dekedda, maarayaha dekedda iyo tiimkiisa, ciidanka taliyaha maariniska iyo ciidankiisa oo si ballaadhan uga howlgalay arrinkaa, kana hortegay inay dabkaasi, maadaama ay dabeela dhacayaan, waqti xagaaga lagu jiro, inuu ku fido eriyadaas ay ku xidhnay doontu iyo markabku. Waxaa u suura gashay inay doontii ka jiidaan meeshii oo ay geeyaan badweynta si aanay khasaaraheeda halkaa si loo xakameeyo inaanay khasaare geysan. Hawshaas si wanaagsan baa looga howlgalay. Waa nasiib wanaag inaanay cidi waxba ku noqonin, cidi ku dhaawacmin, khasaare kale aanu iman. Marka laga tago dhibaatada soo gaadhay doontaa gubatay, arrintaasi intaasay ku koobnayd. Runtii iyaguna dadaalay oo shaqo ballaadhan qabtay oo dabkaas xakameyntiisa ka qayb qaatay ciidanka debdemiska oo mar walba iyo wakhti kasta heegan u ah sidii ay dalkan iyo dadkan ugu shaqayn lahaayeen, uguna badbaadin lahayn dhibaato kasta oo timaada. Meel fadhiyo kale guddoomiyihii gobolka, gudoomiye ku-xigeenkii oo ah kusimaha gobolka, guddoomiyaha gobolka, taliyihii bileyska iyo saraakiil kaloo fara badan iyo xildhibaano. Ilaahay baa mahad leh, arrintaasi sidaasi kusoo gebagabowday.
Runtii hawshaa halkaa ka dhacday, doontaa dabku qabsaday, waxaa warbixin waafiya inaga siiyey maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Deeriye. Annaga intayadu waxa weeye aanu mahadnaq inaan u mahadnaqno dhammaan cid kastoo ka gacan geysatay hawsha xakamaynteeda, maareeyaha, saraakiisha ciidanka badda, shaqaale weynaha dekedda, ciidanka debdemiska, ciidanka bilayska, dhammaan cid kastoo ka gacan geysatay baa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada fiican aad qabateen. Runtii sidaa la sheegay, doontaasi waxay ku xidhnayd deked hore oo laga guuray, deked xadiid la yidhaahdo, oo inta badan scrapku lagu ururiyo. Doontaasna dabkaasaa qabsaday, muddo dheerna meesha way joogtay, way taallay iyaduna. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya in dhammaan howlwadeenadii ka howlgalay ay naga xakameeyeen oo laga jiiday meeshii, halkaana lagu baktiinayo. Hawshaasina sidaasay ku dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidanka bilayska iyo militariga ee badda iyo howlwadeenada dekedda iyo maareeyahoodaba dadaalkaa fiican ay sameeyeen. Baaristiina waxaa gacanta ku haya ciidanka bilayska. Insha Allahu natiijada aynu ka sugi doonaa. Waxaan isagu u soo jeedinaynaa dhammaan doonyaha, kuwa shaqaynaya iyo kuwa kaleba, in xilliga lagu jiraa uu yahay xilligii xagaaga, lagana feejignaado wax kastoo la shidanayo, wax kastoo la isticmaalayaba.